Markii oo aabbo isoo wacay oo neefta ay ku dhegtay, markaas baa hadalkiisa aabbahay aan maqlaayo waa iigu dambeysay, because isbitaalkaa markiiba laloo cararay. Meeshuu ka qaaday ilaa hadda annaka waa isweydiinaynaa, ma ogin. Hoos jiraan, hoosna wuu aadi jiray oo dharkuu kusoo dhaqan jiray. Wuxuu deganaa guryaha oo dadka waaweyn oo Soomaalidana badana oo degaan oo dadka waaweyn loogu talagalay. Aabbahay qof weyn buu ahaa, 74 buu jiray, laakiin cudurada oo dadka waaweyn ku dhaca muu qabin. Aabbahay wuxuu ahaa qof caafimaad qabo oo socdo. Iskuul buu ka shaqayn jiray, public high school, oo ilmaha uu maxaa la dhahaa hall monitor uu ahaa. Cudurkan wuu jiraa, cudurkan waa run, aabbahay baa u dhintay. Marka iska ilaaliya, ha u malaynina wax yar inay tahay. Ogaada inuu aa u dhiman kartid. Hooyooyinkiin, aabbooyinkiin, ayooyooyinkiin ilaaliya. Marka inaan nin sheego aan rabaa qof oo maanta oo xanuun hayo ilaa haddar oo aabbahay, because aabbahay wuu dhintay, ilaa haddar ma xanuunkan keliya naga qaaday. Ilaahna wuu qaaday, laakiin xanuunkaana baa qaaday aabbahay. Runta haddii la sheego, haddaan ogaan lahayn maanta wixii aan barannay oo xanuunkan ka naqaano, aabbahay maanta wuu noolaan lahaa u malaynaa.
Waxaan ka shaqeeyaa cusbitaal ka mid ah cusbitaalada ugu waaweyn gobolkan. Waxaanan ka shaqeeyaa anugu shaqo ahaan inpatientka hospitals, waaba shaqadeeda dadka xanuunkaasi haya iyo dadka kale. Dad badan oo runtii waxaan arkaa xanuunka u dhimanaya. Xanuunkan dadka waxaan odhan karaa wuu ka dhimasho xun yahay xanuunadaanu arki jirnay oo kale. Kow, wuxuu kaga dhimasho xun yahay qofkii ku dhimanaya cusbitaalka wuxuu dhimanayaa keligii, qaraabadiisi looma ogola, ubadkiisii looma ogola, cid uu la hadlaa ma jirto. Xataa shaqaalihii caafimaadka u shaqaynayay ayaa markay u soo gelayaan iska xiranaya oo afka iyo wejiga iyo meel kasta dahaaraya. Marka waxaan odhan karaa dhaqankeenna muslin ahaan qofku markuu dhimanayo in lagu urursanaado oo dadkiisi u yimaadaan oo dardaarmo oo lala hadlo ayay ahaan jirtay dhaqanku. Waxaad arkaysaa qofkiioo keligii ku dhimanaya silic, waana cidina ogeyn. Xataa marka la aasayo laga yaaba inaana tegi karin aaskiisii. Tallaalkii baa imika soo baxay, waana fursadda ugu wanaagsan ee aan odhan karo maanta in laga faa'iidaysto oo qofkii heli karaya tallaalkaasi uu qaato sida ugu dhaqsaha badan.
Tallaalku marka sidiisaba waa waxyaalaha keliya oo cudurrada lagu ciribtiro waa loogana hortago waaye. Waad ogtihiin dunida cudurro aad iyo aad u fara badan baa ka jira oo waxa maanta looga badbaaday uu yahay tallaalyada la suubiyey oo cudurkaas loo suubiyey. Tallaalo fara badan sida tallaalada caruurta maaragtay sababa dhimashadooda iyo dhaawacoodaba waxaa looga hortagaa ama lagu baabi'iyey meelaha qaarkood waa tallaalada. Waad ogtihiinoo tallaalkii furuqa ahaa oo dilaaga ahaa meeshii ugu dambeysay oo lagu ciribtiray wuxuu ahaa Soomaaliya, waxaana loogu ciribtiray tallaalka dartiis. Tallaalku waa faa'iido aad iyo aad u baahan oo cudurrada qaarkood maanta waxaan tallaalka ahaynba looma hayo. Haddii ka soo qaadano cudurka maaragtay cagaarshowga kale, daawo ma leh, laakiin tallaal fiican buu leeyahay oo haddaad saddex doos uu leeyahay haddaad qaadatid ebedkaa cagaarshow markuu ku dhacaayo nooca biiga ah.
Diinteennu waxay inoo ogoshahay in la isdaaweeyo. Wuxuu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Addoommadii Ilaahay oo isdaaweeye. Maa ansala Allaahu daa'an ilaa ansala lahu shifaa." Ilaahay ma keenin xanuun ilaa hadduu keenay daawadiisina wuu keenay. Islaamku marka wuxuu qabaa in la isdaaweeyo oo qofku isdaaweeyo oo si saxa oo sharci ah uu isdaaweeyo. Talaalkan waxaa laga sameeyey waxyaabo kaleeto oo microchip baa ku jirta, dead body baa ku jira, waxaa laga yaabaa doofaar amaa laga sameeyey, gelatin amaa laga sameeyey. Dhakhaatiirta muslimiinta ahaa waxaasoo dhan waxay yidhahdeen waa rumors waay, wax jirana maaha. Ilaa hadda evidence in laga sameeyey wax xaaraana lama hayo. Laakiin haddii xataa xaaraan ku jiri lahayd, si nafta loo badbaadiyo, maadaama diinteennu waxa ay la timi badbaadada nafta ay tahay, baa la ogolyahay oo qofka muslimka ah haddii isagoo cidlo maraya oo uu dhimanayo uu bakti la kulmo, bakti in la cuno xaaraan waa, wuu cunaya baktiga si ugu badbaado, si nafta loo badbaadiyo. Xataa hadduu xaaraan ahaan lahaa, waxaa la fiirinayaa badbaadada ku jirta.
Iyo dhibaatada ka imaan karta kee badan?
Waan sugayay sanadkaasoo dhan inuu talaalku soo baxo. Waxaan qaadanayaa maalinta u horeysa ee uu yimaado cusbitaalka aan ka shaqeeyo. Talaalku waa hubka ugu weyn ee lagu cirib tiri karo xanuun.
Tallaalkan oo COVID-19 oo hadda soo baxay, aabahay 8 bilood ka hor uu dhintay, laakiin hadduu maanta noolaan lahaa, tallaalkan waan siin lahaa aabahay, wuuna qaadan lahaa. Qof weyn waaye. Dadka waaweyn waa muhiim, waa inay qaataan.
Waxaan marka anoo magacayga iyo magaca jamciyadda ku hadlaya kula talinayaa dadka Soomaaliyeed in ay qaataan tallaalka, in ay naftooda badbaadiyaan, in ay ka shaqeeyaan badqabka iyo fayadhowrka dhammaan mujtamaca, communitygeenna iyo ka Minnesota iyo ka Maraykanka, in aan qeyb ka noqonno ololaha lagu yareynayo ama lagula dagaalamayo faafitaanka COVID-19 iyo inuu dad badan laga laayo. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa dadka hadda la xanuunsan ama u dhibaataysan inuu caafimaad siiyo. Ilahi waxaan weydiisanayaa inteenna kalena inuu naga badbaadiyo oo xanuunkan adduunka oo dhan, aadanaha oo dhan, everybody, kulligeen inuu xanuunkan naga kor qaado oo Ilahi subxana wa tacaala uu naga xifdiyo ayaan Ilahay ka baryaynaa, si aan masaajidda ugu cibaadaysano, si aan u adeegano, si aan isu salaanno.